Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Maraykanka oo bilaabay cabsi laga qabo inay burburto xabad joojinta Gaza, iyadoo maanta la sheegay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay duqaymo ka geysteen goobo kala duwan oo ka tirsan Gaza. Xamaas oo ku hanjabtay haddii hawshani sidan kusii socoto inaanay marnaba yeeli doonin in gacmaheedu ay isa saarnaadaan. Haddaba maxaa ka soo bixi doona halkaas? Tafaasiil baan idinkaga hayaa ku saabsan cabsida laga qabo xabad joojinta burburkeeda. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo muddo kadib dib u furtay, sida la sheegay, goob kontarool ah oo gargaarka ay ka gudbi doonaan waqooyiga magaalada Gaza. Dhanka kale, idaacadda afka ciidamada Israa'iil ku hadlaysay ayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxauu sheegay in la xiri doono. Sababtu maxay tahay? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan ayaan idiin hayaa. Wararka sheegaya in laga cabsi qabo xabad joojinta inay burburto, iyadoo Maraykanka uu ceshan la-yahay Israa'iil oo ay mar walba duqaymo samaynayso, iyadoo aanay jirin marmarsiiyo ay ku marmarsiyoonayso in markaa ay wax weerara intaa la-eg ay ku qaado. Haddaba iyadoo maalmihii hore ay jugtu iska socotay oo la qaylinayo lalahaa nimankan xabad joojintii waa ku takrifalayaan, ayaa saakay diyaaradahooda dagaalka ayay inta kiciyeen ayay waxay garaaceen meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Maxaa sidaa u samayseen? Waxaan uga shakinay meesha laynka jaallaha inay kasoo gudbeen qolooyin Xamaas ka tirsan. Ma ka shakiseen mise waa hubtaan? May, waa ka shakin. Marka nimankan cid ay ka naxayaan ma leh, cid ceshanaysana ma leh. Mar hore way sheegeen, Erdogaanaa ka hadlay, Masaraa ka hadashay, Qadaraa ka hadashay. Maraykanka unbaa afkiisa aamusan oo isagu la rumaysan yahay inuu u ogol yahay waxan hadda. Marka maanta waxaa lasoo taagan yahay sidan hadday kusii socoto wax xabad joojinaba ma jiraan. Diyaarado dagaal inta lasoo qaato wixii la rabo nagta laga saaro. Maalmahan drones iyo madaafiic ay meela ku garaacaan iyo waxaasay wadeen, laakiin saakay diyaaradahoodii dagaalka bambooyinay garaacayaan. Ma xabad joojinaa taalla meeshaas? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay weeraro dhinaca cirka ah ayay Israa'iil waxay ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Beyt Laahiya oo ka tirsan Gaza. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Xamaas iyo ICRC oo wada socda ay bilaabeen inay raadiyaan afarta lafahooda Yuhuudda ee maqan, sida la sheegayo weli. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Gaza ayaa soo sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay saddex weerar oo kala duwan ku qaadeen waqooyiga bari deegaanka la yidhaahdo Beytlaahiya, kaasoo la sheegay in markaa uu ku yaalo deegaanka la yidhaahdo Khatul Asfar ama laynka jaallaha ah la yidhaahdo, oo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil meel ku dhow. Waxaana la sheegay in ciidamadaasu ay sheegeen inay weerar ku qaadeen halkaas oo ay ka shakiyeen kooxo soo galay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay rasaas ciidamada Israa'iil iyaguna ku fureen deegaanka la yidhaahdo Mukhayam al Bridge, halkaasoo dad barakacyaala ay ku sugnaayeen, iyadoo la sheegay rasaastu inay ahayd mid ay hoos u dhigeen. Dhanka kale, bariga magaalada Khan Yunis ayaa la sheegay iyaduna in ciidamada Israa'iil ay weeraro ku qaadeen. Marka xaalku halkaasuu maraa. Nimankan wax bini aadan ah oo kaa ceshanaya ma jiraan. Say usoo socdaan waxay rabaanay kugu garaacayaan. Marka Xamaas waxay leedahay waxaanu xabad joojin miyaa? Sidee? Maxay tahay xabad joojinta? Maxuu yahay diyaarado dagaal meelay duqaynayaan oo wax reason oo awal waxay lahaayeen fiiri, waana lasoo weeraray, askariyaana laga dilay, kanaana. Hadda waxaas ma jiraan. Waa lasoo weerara, waa layska duqaynaa, iyadoon waxba jirin ayaa duqayn layska sameynaa. Waa shakinaa lagu leeyahay. Intaas Netanyahu muxuu ka wadaa? Inaan dagaalkii wuu dhammaaday iyo waxa kan la dhihino, maanta oo dhan uu dagaalkaa isku mashquuliyu rabaa. Waa tii shalay aan barnaamijka kusoo qaatay maxkamadda inuu ka baxsanayo. Waayahay, sheekadu markay halkaa marayso.
Warbaahintii Maraykanka saakay waxay leeyihiin sidan xaalku hadduu yahay, xabad joojini waa ku daysa, ma jirto xabad joojin. Maraykanka waa ku fashilmeen inay hawshaa xal ka gaaraan, Israa'iil inay la hadlaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray telefishinka Aljazeera, wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Politico ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Maraykanku walaac fara badan ay ka qabaan heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Politico ayaa sheegay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Maraykanka inay dareemayaan walaac fara badan oo ku saabsan khatarta ay ku jirto xabad joojinta Gaza. Joornaalku waxa uu sheegay in arrimahani ay imanayaan kadib markii la sheegay qaar ka mid a qodobadii aasaasiga ahaa heshiiska aanay weli hirgelin oo aan loo gudbin qodobadii kale muhiimka ahaa ee la doonayay in arrinka lagu soo afjaro. U fiirsada marka meeshaa waxaa ka jira, waxaan leeyahay wax meel sii soconaa maaha. Xabad joojintu sidan hadday tahay, wax ka jira ma jiraanay leeyihiin. Sheekadaasu sidaasay noqonaysa. Marka waa arki doonaa kolley dadka reer Gaza iyagu nabaddu, dadka hadda nabadda rabo waa iyaga, dadka dhibaatada iyo mushkiladanu ay dilootay waa iyaga oo maaragtay gaajada iyo rafaadka soo maray. Marka aad waxay u ilaalinaysaa Xamaas xabad joojinta. Hadda maanta iyadoo duqeymahaas ay dhacayaan, nimankii ICRC da u yimid waxay yidhahdeen lafihii meelo kale aan ka raadino. Hadda lafihii raadisay aadeen, lafihii afaraa ku maqan, inta kale waa la wada dhiibay. Afartan marka raadiskoodii ayaa lagu jiraa. Israa'iilna duqeyme iska wadaa, hawl kale iskaga wadaa. Marka hawshaasu halkaasay marayda. Ilaahagooday leeyihiin dadkaa reer Gaza. Markaa mar walba u duceeya in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan uu Ilaahay ka saaro. Dhanka kale, saakay Israa'iil waxay furtay dhanka waqooyiga meel macbara ama xuduud ah oo gargaarka loogu talagalay in laga geliyo. Macbarkaa muddo lama isticmaalin, wax ka galay ma jirin. Marka waxaa la isticmaali jiray Karam Abusaalim mid la yidhaahdo iyo meela. Marka halkan ayay furtaa la leeyahay markii cadaadis fara badan la saaray oo layidhi gargaarka dhowr meelood waa inuu ka galaa Gaza. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray jiradda la yidhahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay Israa'iil waxay ku dhawaaqday markii ugu horreysay inay furtay macbarka ama xuduudka la yidhaahdo Zekim, kaasoo ku yaalla waqooyiga Gaza, si halkaa ay uga galaan gargaarka bani aadamnimo. Haddaba waxaa la sheegay arrintaasu inay markaa wax badan ka tari doonto caqabadihii iyo dhibaatadii gargaarka hortaagneed. Marka waa arki doonaa kolley hawshaas iyaduna halkaasay ka socotaa. Laakiin alcumuum meesha waxa laga fahmaya waxay tahay Israa'iil inaanay nabad rabin. Falaqeeyaashu waxay isku raacsan yihiin oo inta badan ka hadlayaan, waxay leeyihiin cidda nabadda rabta waa reer Gaza, waa Xamaas oo aad u ilaalinayo nabaddii iyo heshiiskii la gaaray. Laakiin Israa'iil iyadu waxba ma xeeriso, mar walba inay nabadan burburto, dagaalka lagu jiro, intaasaa danu ugu jirtaa Netanyahu iyo kooxdiisa. Marka hawshaasu halkaasay mare. Qadar xayeysiisa kadib, Netanyahu aa la sheegay inuu amar ku bixiyay idaacaddii ciidanka Israa'iil in albaabada la isugu dhufto. Muddo 75 sanaa idaacaddaa shaqaynaysa. Sababta hadda loo xiray maxay tahay? Su-aalo badan iyo buuq fara badan ayaa gudaha Israa'iil ka dhashay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay in la xiri doono bisha Maarso sanadka 2026, oo hadda qorshaheedii la bilaabay. Idaacaddan 75 sano ayay jirtaa la leeyahay. Waxaa loogu talagalay in warbixinada iyo newska ciidanka ay faafiso iyo caa'ilaadkooda iyo dhibaatada ciidanku ay qabaan, si bulshadu ay u ogaadaan. Dagaal hadduu ciidanku galo, wixii maaragtay ciidankaasu dhibaataha soo gaaray in bulshada ay la wadaagaan ayaa loogu talagalay. Laakiin hadda waxaa leeyahay idaacaddii waxay dhibtay Netanyahu iyo kooxdiisa. Ciidankiiyaa yaraaday, ciidankii waa baaba-een, qaar meeshaasay galeen, qaar halkaa. Waxaasay maanta o dhan ka hadlaysaa. War waxaan ayaa idin dhahay idinka ka hadla. Ciidankii waa baaba-ay, ciidan cusubaa la qorayaa, ciidamadii intaas way waasheen. Waxa wararkaas tabiyoo dhan waa idaacadda ciidanka. Marka waxay ku hadashaa codka ciidamaday ku hadashaa, waxay isku xirtaa lagu leeyahay ciidanka iyo bulshada toos. Xukuumadda Ma maraysoba meeshaa ku xiran tahay. Dadkay u sheegayaan intaas lugay ka go-een, intaas madaxay ka go-een, intaas Alyaasiina la tegey, intaas intaasuu taangiye waa baabeen. Wixii dagaalku socdo o dhan idaacadda wararka ugu badan ka hadli jirta waa iyada. Hadda marka maxay leeyihin? Idaacaddaana laka aamusiiyo balaayada baas. Waxaa lagu haystaa maalin dhaweyto warkii soo baxay ee aan halkan idinkaga soo gudbiyey, kaasoo ahaa ciidan cusubaa la qorayaa, Gaza waa lagu baaba'ay, ciidankaas in deg deg loo qoro, ciidan hadda la qoro, qaar kuwa dagaalama, kuwa maamul, waxa dhan la sameeyo, ciidan cusub, ciidan ma jiro. Idaacadda markay tiri, markaasaa nimankan waxaa naga xira, waxaan afka dheer waan waxba qarinayn, hala xiro dheh. Inkastoo ciidamadu ay diidan yihiin, haddana waxaa la sheegay golaha wasiirada in la horgeyn doono, laga doodi doono, markaa kadib la xiri doono. Sheekada markaa halkaasay maraysaa. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Sky wuxuu leeyahay qaraar ayaa soo baxay laleeyahay muran fara badan weliba uu ka taagan yahay Israa'iil inay go'aansatay xiridda idaacad cumrigeedu uu yahay 75 sano. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa Arbacada maanta ah ku dhawaaqay in idaacaddii ciidanka la xiri doono bisha Maarso 2026, iyadoo ka horna golaha wasiirada la geyn doono si arrinkaa ay u meel mariyaan. Haddaba waa arkaysaan sheeko halkaasay maraysaa. Wixii soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, nabadgelyo.